Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kasta aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaanu ku casuunaa ka qayb qaatayaasha bisha Rabadaan oo markaasi ay ka qayb gelayaan dad u tartamaya lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaanan barnaamijka weydiin doonaa ilaa 21 su-aalood. 10 su-aalood oo ka mida qofku haddii uu garto waxa uu heli doonaa lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto markaasi 15 su-aaloodna waxay noqon doontaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 20 su-aaloodna waxay noqon doontaa milyan iyo badh ama 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Hal su-aal ayaa jirta oo ah ta 21aad, taasi oo ah milyan iyo badh. 21kaasi su-aalood qofku hadduu wada gartana waxay noqon doontaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, kuwaasoo iyaguna dabcan caawin doona qof kastoo ka qayb gelaya laba jeer oo ka mida oo ay markaasi ka mid ah su-aalaha usoo bixi doono weydiin doono dadweynahaasi nala jooga, kadibna ay uga jawaabi doonaan, iyo laba jeer oo min laba aan ka tuuri doono iyagana dadka igula sugan stuudiyaha ayaan aad ugu mahad celinaya. Kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaana, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijku waxa weeye Xamse Deeq Daahir. Xamse Deeq Daahir loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xamse Deeq Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowe.
Deeq, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha way kala macluumaad sii karta.
Waxaan deganahay xaafadda Daami. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Biyaadha Cagan Sare.
Xamse, inaad barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
Dhowr jeer hore waan daawad, hore daawada.
Barnaamijkan macluumaadkiisa waa isa?
Si wanaagsan.
Bal barnaamijka ka waran, siduu barnaamijku kuleeyahay?
Barnaamijka horta wallaahi xagga dhankayga markaan eego barnaamij aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Xamse, waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inaan mid laba kaa tuuri doono markay su-aaluhu bilaabmaan, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: wiilka dhasha iyadoo habeen la gudayo waxa loo baxshaa. Wiilka dhasha iyadoo habeen la gudayo waxa loo baxshaa: ba guulane, ta guure, ja gaagaab, xa giire. Wali Xamse, ma habeen baad dhalatay horta mise maalin?
Wallahi garanayo.
Hooyo kuma sheeginba? Maad weydiin dee oo lagu sheegi lahaa. Haye Xamse.
Taada Guure.
Ta'doo ah?
Guure.
Guure.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo guura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu waa sax. Waa hagaag. Su-aasha labaad. Magaalo madaxda dalka Masar waa? Magaalo madaxda dalka Masar waa: ba Jabuuti, ta Nairobi, ja Qaahira, xa Aliskandariya.
Qaahira, jaada.
Codka kor u qaad.
Jaada, Qaahira.
Ja oo Qaahira ah.
Ha.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweynuhuba waa fursaday u ka harhsan.
Laba ka tuurba.
Laba ka mid ah. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa: ja oo Qaahiro ah iyo xa oo Aliskandariya isku saaray.
Aleskandariya, xaada.
Xa oo Aliskandariya. Magaala madaxda dalka Masar waa xa oo Aliskandariya. Go-aankaaga u dambeeya Xamse, go-aanka gaadh. Magaala madaxda dalka Masar.
Qaahira.
Ja oo Qaahiraan dib ugu noqono.
Magaalo madaxda dalka Masar waa ja Qaahira. Go-aankaaga u dambeeya. Ja oo Qaahira ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, waynu siganay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee diyaarad sameeyaa waxa uu ahaa. Dalkii ugu horreeyey ee diyaarad sameeyaa waxa uu ahaa: ba Ingiriiska, ta Shiinaha, ja Ruushka, xa Maraykanka.
Ja oo Ruushka ah. May, ha, Ruushka, Ruushka.
Ja oo Ruushka ah.
Ah.
Way weli inaan laba kaa tuuriyo dadweynuhu waa fursadee u kaadhsa.
Dadweynaha yimid marka.
Dadweynaha qaar laga yaaba inay waddankii sameeyey joogaan baa suuragal in ka dhexelo. Waxaan usoo noqon doonaa dadweynaha igula sugan stuudiya. Waxaan doonaynaa inaadna caawisaan aniga iyo Xamse. Waxaanu maraynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxayd odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee diyaarad sameeyaa waxa uu ahaa: ba Ingiriiska, ta Shiinaha, ja Ruushka, xa Maraykanka. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Ingiriiska? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Shiinaha? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Ruushka? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Maraykanka? Aan isku soo noqono, Xamse. Afar qof oo ka mida dadweynaha inala jooga waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa Ingiriiska. Laba qof oo ka midina waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa Ruushka. Ilaa 11 qofna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa Maraykanka. Waxooda dhan laakiin waa soo jeedin. Badi dadkaasi way ka aamusay, lakin intay garanayeen bay dhaaftay badankooda. Go-aanka saadiga iskale.
Ingiriiska baadan ku adkaysan.
Ba oo Ingiriiska.
Ah.
Laba qof oo ka mid ah dadweynaha nagu yidhi waa Ingiriiska. In ka badan 11 qofna waxay nagu yidhahdeen waa Maraykanka. Marka soo jeedin weeya waxooda, lakin adiga go-aanka iskale. Labadaa qof baynu ku raacnaaye Ingiriiska.
Maraykankaas ku raacaya.
Maraykanka ku raacayna.
Ah.
Hadday dadka faraha badan ina qaldaan ka warno, labada qof ay sax noqdaan?
Waa caadi.
Hadday dadkaa badan ina saxaana?
Waan mahad celinaya.
Waa mahadcelinaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Maraykankaa ayaynu wadeegi doonaa. Xa oo Maraykanka ah, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada loogu saxabiyo 10-kaa qof. Waa hagaag, afar ayaan soo gaarnay. Su-aasha afraad, Xamse, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka ay Carabtii hore ugu yeedhi jireen 150 magac, 1500 oo magac waa. Su-aasha afraad: xayawaanka ay Carabtii hore ugu yeedhi jireen 1500 oo magac waa. Xayawaanka ay Carabtii hore ugu yeedhi jireen 1500 oo magac waa: ba nibiriga, ta libaaxa, ja shabeelka, xa maroodiga. Xamse.
Laba ka mid iga tur.
Codka kor u qaad.
Laba ka mid iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo libaaxa ah iyo ja oo shabeelka ah.
Ja oo shabeelka ah.
Ja oo shabeelka ah.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Ja oo shabeelka ah.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, xayawaanka ay Carabtu ugu yeedhi jireen Carabtii hore weeye 1500 oo magac waa ja oo shabeelka ah. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Ja oo shabeelkaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, waa libaaxa. Aada iyo aada lagu sacbiyo.
Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Iid Xaashi Xirsi. Iid Xaashi Xirsi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Iid Xaashi Xirsi.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Iid, waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad shaqo kala hayso, anigiyo daawadayaashaba wixii aad tafaasiilna siin karto.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga marka hore soo sheegtay waa Iid Xaashi Xirsi. Waxaan deganahay gobolka Cagaaran, gaar ahaan caasimadiisa Gabiley. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Qalax Secondary School ee ku yaala gobolka Gabiley. Waxaan ahay form fourada sanadka baxay, insha Allah imtixaanka sanadka u fadhiista.
Iid, barnaamijka waxaad uga timi Gabiley. Goormaa lagula soo hadlay?
Ilaa 5:50 mir.
5:50. Marka waxaa lagu sheegay inaad barnaamijka ku guuleysatay.
Si fiican.
In barnaamijkan intaad Gabiley joogtay hore ma u daawatay?
Si fiican, 4tii sano ugu dambeysay baan daawanay.
Aad ba u daawanaysay.
Si fiican.
Barnaamijkan siduu kula muuqday marka?
Wallahi barnaamij aad u wanaagsan oo dhaqanka iyo diinteena kor u soo qaaday.
Marka saakaad soo baxday markaa barnaamijka oo soo diyaargarowday. Marka Gabiley waa iska roobaneyd oo aad bay u fiicneed.
Si fiican, wallahi aad bay Geedihii jacaylkuna si fiican bay noogu baxayn wadada garabkeeda.
Maasha Allah. Runtii tartamii labaad ee gobolka Gabiley ka yimaada tahay, hal qof baa kaa soo horreeyey intii barnaamijkan wadnay bisha Ramadaan. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Dee Gabileyna dabcan aad baa lagaga daawanaya oo lagagana dhegeysanaya Radio Hargeysa runtii.
Si fiican.
Waana kuu bilaabaya haddii alla idhaah. Waxaad aad u xasuunaataa un laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna min laba aan kaa tuuri doono. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dagaal wiil baa ku dhintee wiil, dagaal wiil baa ku dhintee wiil, ba kuma naf helo, ta kuma shahiido, ja kuma dhasho, xa kuma lacag helo.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa ja oo ah dagaal wiil kuma dhintay wiil baa ku dhashay.
Dagaal wiil baa ku dhintee wiil Ja kuma dhasho.
kuma dhasho oo ja.
Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho oo ja.
Yes.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, si fiican.
Inaan laba jeer dadweynaha in caawiyaan, inaan laba kaa tuuraba fursado ku banaan.
Waa xilligeygan la sugan.
Qodobta xabadda.
Si fiican.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo ah dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad: magaalada xadka ku taalla ee Lowyacaddo waxay hoos tagtaa gobolka. Magaalada xadka ku taalla ee Lowyacaddo waxay hoos tagtaa gobolka: ba Salal, ta Saraar, ja Sanaag, xa Saaxil. Warey.
Bismillaah.
Lowyacaddo ma aragta horta wey?
Looyacad waan maqlanayo xagaa reer Jabuuti marka naga yimaadaan baa Looyacad ay ka sheekeeyaan.
Ma tegi Haye.
Dhegti ma ka maqlanay ha. Markaa bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa ba oo Salala.
Ba oo Salala. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynuhu baa fursaday u kaadhsa.
Taa baan ku kalsoonay anigana.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, si fiican.
Magaalada xadka ku taalla ee Lowyacaddo waxay hoos tagtaa gobolka ba Salal. Go-aankaaga u dambeeya?
Laba ka mid iga tuur
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Salala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay ee muslimiinta u hiilisay tiradoodu waxa ay ahayd. Malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay ee muslimiinta u hiilisay tiradoodu waxa ay ahayd: ba 2000 oo malag, ta 3000 oo malag, ja 4000 oo malag, xa 5000 oo malag.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa ta oo 3000 oo malaga.
Ta oo 3000 oo malaga. Waa fursad inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba inoo harsan.
Waan hubaa taasi, si fiican waqtigeena la suganaya.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ta oo 3000 oo malaga.
Ta oo 3000 oo malaga.
Fursad baan ku siinayaa, dadweynuhuna waa inoo harsan yihiin inaan laba kaa tuuraan, inoo harsan tahay, saddexna waynu marana.
Laba mid laba iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta 3000 oo malag iyo xa oo ah 5000 oo malag.
3000 oo malag, taydii hore ku adkaysan.
Taad ku adkaysan 3000 oo malag oo taa. Go-aankaaga u dambeeya, Iid Xaashi?
5000 oo xaada.
Xa oo ah 5000 oo malag. Ta baan ka nimaadna, magaxa baan nimaadna. Go-aankaaga u dambeeya?
Xaada.
Xa 5000 oo malaga. Waa hagaag daawadayaal, xa waxaynu wadeegi doonaa 5000 oo malag oo dagaalkaasi Beder oo ahaa dagaalkii ugu horreeyay ee muslimiintu ay galaan kuna guuleystaan. Jawaabta su-aashaasi waa sax. Su-aasha afaraad: cayayaanka loo yaqaano sangaaluhu wuxuu ku dhashaa. Su-aasha afaraad: cayayaanka loo yaqaano sangaaluhu wuxuu ku dhashaa ba fardaha, ta geela, ja adhiga, xa lo-da.
Ba oo fardaha.
Ba oo fardaha ah. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhu baynu harsan yihiin, Iid Xaashi.
Dadweyne u dhibanay qaar fardaha arkeen.
Qaar sangaalaha arka, lo-da isaga kuma dhasho, sooma?
Waxaan u malaynaya.
Waa hagaag. Daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonaynaa. Waxaanu maraynaa afar, aniga iyo Iidba, Iid Xaashi. Akhyaarta stuudiya nagula sugan, su-aashu waxay idin odhanaysaa: cayayaanka loo yaqaano sangaaluhu wuxuu ku dhashaa ba fardaha, ta geela, ja adhiga, xa lo-da. Imise qof ayaa le waxa uu ku dhashaa ba fardaha? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhashaa geela? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku dhashaa adhiga? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhashaa lo-da? Aan isku soo noqono id. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen adhiga, hal qofna waxay nagu yidhi waa geela. Markaa go-aanka adigaas kale iyana laba kusii mar bay noo harsane, laba kamid aan tuur.
Majority leaders minority raacnayo, taa dadku badan yihiin adhigan odhan.
Dadka badan baa hogaaminaya dadka yar. Go-aankaaga u dambeeya, hadday dadkaasina qaldaan ka war?
Aad bay mahadsan yihiin, kulley qalad isbel lahayn.
Inta garanaya bay dhaafta, haddayna saxaana aad ba mahadsan yihin.
Labada jeer.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo adhiga ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi oo dadweynaha cod aqlabiyada ay ku yidhaahdeen Iid Xaashi waa adhiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay ama qalad. Jawaabta su-aashaasi waa qalad, qalad. Aada umaadsan, aada lagu sacbiyo. Waxaan u yeedhi doonaa markan martida barnaamijka. Martida barnaamijku waa Abwaan Ciro, aada loogu sacbiyo. Asalaamu calaykum. Abwaan Xuseen Jibriil, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam. Waan kusoo dhawaay.
Abwaan Xuseen Jibriil, waxaad iga warantaa inaad barnaamijka Kasmaal daawatiyo. Horta horena waad igala qayb gashay, doorkan barnaamijka ma daawatay?
Aada iyo aad baan u daawadaa.
Haye.
Habeen walba saas baan u horfadhiya intaasoo dada bulshada intaa leeg waan kala qayb galayo, habeenkii baan daawadaa.
Haye, habeenkii.
Aad iyo aad baan ha.
Laakiin dee intan la wada garan laaya baad wada garanaysaa, mar baa istaa muraayada magu gashaayo taa dhama.
Waa taan cisho dhaweyd kusoo weydiinayeen lahaa, kolka qofka aabihii dhinto kiyo caloosha ku jira maxaa laga soo jawaab? Markaa kura ani kusoo garaacay.
Haye.
Een ku yidhi dee waxaa la idhahaa ama ciilmooge, inatana waxaa la idhahaa ciilmoog, ina kana warmoogaa la idhahaa. Waa taan kusoo garaacay.
Xabaddaa sidaasay sax ku waad garanaysaa.
Haa.
Abwaan Xuseen Jibriil, sugaantaadu way fara badan tahay. Barnaamijka hore Kasmaalna qaar baad nagala qayb gashay, waqtigaa qaaliga aad baan kugu mahadcelinaya.
Waa run.
Waxaad Sugaantaadu aada uga hadashaa wadciyo kala duwan oo marba xaalad jirta. Waxaan aada u xasuustaa inaad arrimaha tahriibta oo aafo weyn oo dhalinyarta faraha badan leh haysata ay tahay aad dhowr jeer uga hadashay.
Waa balaayo, waa balaayo.
Horta tahriibta maxaad ka tiri iyadan?
Tahriibta dadkeennii balaa ku dhacday, wuu aafoobay. Dhalinyarta daayarta waananu ducaynaynaa Ilaahay inuu caruurteennaa waddanka jeclaysiiyo. Iyadana imika waxaan soo wadaa riwaayad la idhaa "Atahriibtina yaad u tegeysaa, bal yaad u tegeysaa? Ma aabbaa kaa horeeya? Ma hooyaa kaa horeysa? Ma cid alla cid ka horeysaa ma jirta.
Xageed ku socotaa?
Waxaa ka horeysa ajinabi un. Ajinabi un baa ka horeeya.
Gartay.
Kolkaa barbaartii waxa weeyi maasadaasi, barbaartii maxaa ku dhacay? Malaha waan baaban lahay. Balay naga baydh baloy. Intee dhalinyaro bigtiri doonyaha baallaha qabsaday, intee badan lagu dhex guray, intay bahaluhu cuneen, intay BBC diyo idaacada baafiyeen, bidhoodaba aan lahayn. Shaydaanku ayuu ku bixin, naftaadana ayuu bedeli, halaag iyo buuqu gelin, iyuu been ku akrin, iyuu badan kuu sawir. Dhulkaaga barwaaqada haddaad baarbaartaan, ciiddiina beerataan, haddaad badar iyo galley, haddaad basasha iyo toon, haddaad liin iyo babaay, tamaandhi iyo baytaraaf, xabxabka buuraha ka weyn, haddaad baradhada qodaan, haddaad muus beerataan, baahidu way hadhi lahayd, bil baad taajiri lahayd, bakhaaraad furan lahayd, baabuuraad gadan lahayd, midhaha caynka u badan doonyaad buuxini lahayd, baddaa laga dhoofin lahaa, mushtarigaabad baran lahayd.
Adaa dib lagu shaxaadi lahaa dee.
Haa, adaaba lagu shaxaadiban lahaa. Taasi waa taa. Barbaartii dalkaygee Yurub looga baaqee, basanbaaska saxaruhu baahidu ku laysay.
Baahida ku leesahay.
Intaad gaal baryi lahayd, boy kaminku odhan lahaa, baaruu ku geyn lahaa, baydh khamriya ku siin lahaa, diintaba kaa balayn lahaa, adoo bacadka jiibsaday bilayskuu ku qaban lahaa, yuu baadh ku odhan lahaa, macalaag baa loogu daray. Yuu baadh ku odhan lahaa. Waxa kaaga bili roon adigoo bahdaadiyo baradaad ku noolayd, aabbahaa bulaaliyo bilan hooyadeedii, bilan hooyadaadii barbarkeega joogood, Allahaaga beridood beertaada qodatay, taasaa kaaga bili.
Waa fariin aada u fiican runtii. Waana fara badan yihiin sugaantaad kaga hadasha arrimahaas. Laakiin barnaamijkoo kooban baan doonayaa inaynu ka wareegno halkaasoo meel kale u wareegno. Sheekooyin fara badan baad leedahay oo sheekadii waxay dadku aada u xasuustaan kasmaalkii hore aynu kaga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland oo iyaduna sheeko aada u xiiso badan. Sheeko kale oo runaa jirto, iyaguna sheekooyinka kusoo maray ay ka mid yihiin oo ahayd sheekadii adiga iyo wankaydi dhex martay.
Waa run.
Sheekada adiga iyo wankaydi dhex martaan doonayaa inaan barnaamijka iyadana waxoogay kaga hadalnaa haddii Alla idhaa.
Wallaahi Cabdirasaaq oo wankaasi moobilkaa korkaan u duceeyaa waa kolkaa.
Mobilka.
Isgaadhsiin oo dhan imika marshaad doonto adduunyada qofka jooga halkanaad kala sheekaysanaysa.
Halkeed joogta?
Saasaad hor fadhida, haloo baad odhanayso, lambar baad garaacaysa, lambar ma jirin, fariini ma jirin, cidaad sii dirataa ma jirin. Inan baanu sheekaysanay, gabadhii cagaf baan wado, beeraha qodi jiray. Cagafta beeraha qoda.
Darwal baad hayde.
Darwal baan ahaa, laaloobar baabuur baan kaxaysta, cidlaan dhigtay. Inantana waxaanu balnay caawa lagu qaadayo, dee lagu soo meherinaya.
Waan gartay.
Dabeed inantii saasaanu ku ballanno, dee sii labiso iska sii joogo, saasaan kaga imi.
Meherka usii diyaar garow.
Haa. Inamadiina waxaan yidhi baabuurka iska sadhex fadhiya, halkana imana saamey.
Iyo sheekhiiba.
Haa, arrin baa iga dambeeyey. Aabbaheed baa wan wada farjida oo geesale, geesuu sidaa u kala jeedaan sida dibida, oo dadilaa iyo sow aqalka adhiguu laba habeen u dhacay, odayguna goruhu fadhiyay. Wankiibuu arkay oo adhiga u dhacaya.
Ariga uu laynaya markaa.
Adhiga waa laga ilaalinaya oo baraarkaa lagula xereeyaa subalka. Adhiga jiilaalkii wuu garacdayba adhigaasi leedho naf ma yeesho. Gugii unbaa kol baa subalka lagu sii daayaa maalin qura, xidigaa loo eegaa. Maalintaasaa meeshuu doonaha joogay.
Sidii waxay dadku mobil haystaan ilaa yidhaa xalay baa adhigii lagu sii daayay subalka iyaa la yidhaha, inta kalena waa laga ilaaliya.
Gartay.
Dabeedna wankii baa adhiga idihiiba u dhacay. Odaygii uu ka gaadhay. Habeenkii dambena wuu ego, wuu dhacay. Inanta way seexatayba. Wankii unbuu xadhig ku soo xidhay dheero, docdii inanta Unbuu ku xidhay.
Ayuu ku xidhay.
Shaw cadowbaaba meesha igu jira, anu ma ogi.
Aye, gurigii baad timaadna.
Waan iska soo socday baraadliide. Mobil ma jiro, waxa ma jiro. Daah buu aqal ku leeyahy oo aqal yaro qurux badan. Sida ilaa intanan sii socdaba kolkuu bidhaantayda arkayba Dib buu u faaganaya.
Sanqadh u dhegeystay.
Hadduu waraaba ku soo baxo waa dadil. Sidaadii aan u galin Unbaa ismadaxii sidaada aan iyo igu soo maqay hogogogogogog hig badaq bartaasaan ku dhacay.
Madaxaad soo horreysay. Dhulkaa kula wareegay.
Haa, gebigayga waxba kala garay, kooma ban galay, shaadhkaygii wada dhiig. Sidaasaa looga waxaan idhi allaadeer allaadeer waa ladanay gadi. Anigu waxaan moodaya odaygii docday hurdo burigu dhiftay.
Odaygiina taabidir madax ku qaadaad mooday.
Haa, odaygana Puntland la odhan jiray oo nin khatar oo waa laga baqi jiray oo shanqadhaa yaraynay. Caawa ku anuu god ku galay baan idhi docda. Kolkaan allaadeer iga daa waa ladana idhi unbu wankii intaa la soo baxay oo timahaygii geesihiisa bay bar ku yaalyaalaan. Timaha intaa Timaha intaa woo dhash maga siiye.
Way ku dalooshaa dhakadii.
Ilaahay baan ku dhaartay, timahaygii geesihiisaan ka arkay. Dabeedna waxaan idhi waad ladan tahay kole duwanku dile taw baan idhi, orod baan isqaaday. Aayar gaadhigii shaadhkii dhexdaan ku tuuro.
Dhiiggiina kaa socda.
Dhiigga garankii oo dhan baa haddana qoyqoyey. Baabuurkii baanu kacaysan, magaaladii baanu tagnay, waa kala baydh. Haddaad farmasiiga waanadhe farmasiiga maku geynaa waree maya maya maya. Sheekaday badinayaano nabarkani xaggu kugu gaadhay.
Maxaa kugu dhacay?
Yaa maxaa kugu dhacay? Yaad istishay sheekada niyo hadhow way qarxaysa oo naga daa. Waxba ma jirto.
Waan ku fayax oo
Dhaan biyo ah baan dhex tegey. Garankii iyo dharkaygii oo dhan baan dhiiggii isaga maydhay, wuuna iga go'ay. Kii qoyan baan sidii ku tegey xaafadii oo dharkii isaga bedelay. Taasaa iigu daray, Cabdirasaaq oo moobilkaa kolkaas Dee jacaylkan iminku waa jacayl maarkatuuye, jacaylkii hore Jacaylada jiru ahaa.
Waxaa jacayl ahaa dee, jacayl cajiib waaye. Jacayl loo soo dakramay waa.
Jacaylka imika, Cabdirasaaq, kaaga warramo. Inama yaryar baa ina jeclaanaya. Inantu salad bay haysataa. Salad bay haysataa. Maqaaxina way haysataa. Halkaa dambay ku qayilayaan. Kolkaasuu yidhaa ayee shalay waxaad igu lahayd laba rubce, laba rubuc oo kalena nasi. Waa lagu qorayaa. Intii horena wuu qadimi jiray ee unata jeclaaday. Imikana wuu jecel yahay, jacayl baayo.
Xidhiidh kusii xoojinaya.
Haa, inatii 15 malaha rubuc kolkay ku yeelatay ay meeshiiba kacday iyo qaar ku dareero waxay dhaheen naye intaanu lafahaaga kuu cunin jacayl baad sheegaysaa, ninkan baad isaga Haa, jacaylku in halis dadka u yahay.
Faraa ka qaad.
Baalku horta waa quutalbahaaye. Dadkeenna wuu daran yahay, ninka sii caqli darana wuu sii dilaaba. Dabeedna inatii way qaaday oo inankii saladii baa kacdee bartaasay qabatay. Waxay geysay anugu waan fadhiyaa meesha. Dabeedna Kolkaasaa la yidhi maxaad u siisay?
Na maxaad u siinaysa marka hore?
Anaaba ka qabtay. Maxaa adeer kuu kalifay waxa? Duguna wuxuu yidhi yartii dooku jeclaaday dadar baan ka abaahday darteedaan u cunayey. Hadda darteed buu Iyadaa loo barqaabayaba.
Iyadaaba loo barqaabayay.
Yartii dooku jeclaaday dadar baan ka abaaday darteedaan u cunayey. Isma baanaan dileena dabaday ka wadeeno wuu igu soo dirayay buuri.
Jacayl xaasid baa yeelay.
Jacayl xaasid ma waayo. Isma baanaan dileene dabaday ka wadeeno wuu isu kaayo direen buuri. Cuma dagaal bay igu qaado, cumahay idigsiiso, damiin bay iga kaxeeyo, damiinkuna waa aniga oo dee waan ka bislahay, damiin bay iga kaxeeyey buuri. Wuxuu yidhi dacay jacayl dayn lagu yeeshay dib u soo mari maayo dariiqii kolligayga bartaasuu ka baxay.
Jacayl qaanaa u darane.
Adduunyada jacayl day lagu yeesho.
Wax la-aantoo dhan buu jacayl tahay.
Waa imtixaan.
Waa hagaag.
Kolkaa dhalinyarta waxaan uga digaynaa.
Ugu dambeyntii, Xuseen Jibriil, waxaan doonaynaa, qeyb baa inoo socotay maansadii Dhanxiir, waxaynu maraynay ictiraafka Somaliland baan marayno.
Waa sax, waa sax. Waa sax, waa sax.
Halkaas aynu soo gaadhno, markaynu meelaha marayno aynu ku istaajino.
Maalin dhaweyd waa anigii soo qaaday be.
Ha, intii u dambeysay baa haddii la yidhaahdo aynu maanta kusoo gabagabaynaa barnaamijka habka siiqada u dhacaysa.
Haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo. Ha, haddii la yidhaha. Maantana waynu ku bilaabay oo dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayow, baryadu waa naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaadaan dhigay gacmehe, wixii noo dhiman dhame, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhanxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Dhaadhii kale waxaan lahaa, gabdhuhu dhahi wacnaa madowgii dhalaali jiray waxay soo dhaafsadeen dhib iyo waxoola lool, dhigoogiibaa ka daran, dhafoorkay xiirayaan, gaalay iidha u yihiin, haddaan laga dhiidhigayn dembigu waynoo dhexoon.
Hey.
Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhanxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo.
Hey.
Gabdhuhu dhajis bay xidheen, jidhkuu dhabu muujiyaa, dhaqaaquu halisku yahay, dhacdii waa tani bannaan, dhinaca way jeexayaan, dhibaatana uma arkaan, haddaan laga dhiidhiyayn dembigu waynoo dhexoon.
Hey.
Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhanxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo.
Hey.
Nooleeya aabbaha ha dhibin, dhegtii hooyada ha dilin, jidhkaaga ha dhalan bedelin, dhaqankeenani ha lumin, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhanxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo.
Hey.
Dhaadhii kale waxaan lahaa, askariga dhaxanta tuban dhulkiisuu heega yahay, falkii dhacay oo qabtaa, wixii dhikusuu arkaa, Allaha dhowree amnigu ammaankay dhaxu sugeen.
Hey. Hey.
Dhaadhii kale waxaan lahaa, dembigu uu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayow, baryadu wa naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaadaan dhigay gacmehe, wixii noo dhame.
Hey. Hey.
Wata asaasay kuna tahay.
Loogu sacbiyaa.
Hay, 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 hay.
Waagaag, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Khadra Cali Cige. Khadra Cali Cige aa loo sacbiyo. Way, asalaamu calaykum Qadan Cali Cige, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan ku dhowahay.
Aad baa mahadsantay Qadan. Waxaad wala tafaasiil iga siisaa inaad ardaya tahay, haddii aan ardayad ahayn ama guriga joogto, adu wixii macluumaad halkaa degan tahayba.
Waxaan deganahay xaafadda Galshanno. Waxaan ahay ardayad ka baxday dugsiga sare Nuuraddiin foonfooradii, insha Allah berigi dhow.
Maasha Allah, doorkan dhaweyd qoladii taxaan gashaatay. Insha Allah guul baan idin rajeynaa adiga iyo ardaydii kaleba, inkastoo arday fara badan ay soo mareen oo ahaa ardaydii barnaamijka ka qayb qaateen sanadkan dhawaa gudbay. Sanadkan dhawaa imtixaanka sidoo Aad buu fududaa, maasha Allah, guul baan idin rajeynaa.
Iska fududaa. Insha Allah.
Qadan, waxaad aada u xusnaataa inaan laba jeer min laba kaa tuuri doonaan, dee laba jeerna dadweyne ina caawin doonaan.
Insha Allah.
Barnaamijkana hore u daawataan filaya.
Haa, hore waan u daawan jiray, haa.
Macluumaadkiisa waa haysaa. Maasha Allah. Waay, bismillah. Su-aasha koowaad: magaalo madaxda gobolka Hawd waa, magaalo madaxda gobolka Hawd waa: ba Salaxley, ta Gumar, ja Laanqayr, xa Balligubadle.
Waxaadoo Balligubadlaan.
Xa oo Balligubadla. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynihiiba waa fursadeen oo harsa.
Waan ku adkaysanaa.
Hubta xabadda.
Haa.
Waa hagaag, xa oo Balligubadle ayaynu eegi doonaa. Magaalo madaxda gobolka Hawd waa xa oo Balligubadla. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad: suuradda Walcasri waxay ka kooban tahay, suuradda Walcasri waxay ka kooban tahay: ba aayad, ta laba aayadood, ja saddex aayadood, xa afar aayadood. Qadan.
Waa saddex aayadood.
Saddex aayadood. Waan ka gaadhsiin karnaa, mar way gaaban tahay.
Haa, waan ka gaarsiin.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa hagaag, saddex aayadood. Suuradda Walcasri waxay ka kooban tahay, bay tiri Qadan, ja oo saddex aayadooda. Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: kolka ay shinnidu soo hawrto waxa la yidhaa. Kolka ay shinnidu soo hawrto waxa la yidhaa: ba midho, ta guus, ja biqil, xa hadhuudh.
Waa ta'da guusa.
Ta oo guusa. Waa kolka ay shinnidu soo hawrto, yani marka ay soo baxdoo kale, madaxa la soo baxdoo kale. Xagga qodaalka iskuma fiicni. Weli wax ma beertay?
May.
Xaafadda horteedana ka mid aan beerin xitaa.
May.
Waayihi, fursada ka arsa waxa weeyaan inaa laba jeer min laba kaa tuuriyo dadweynaha.
Hay. Dadweynaha insha Allah.
Dadweynaha inaan ka helo qaar badan oo wax beeray. Waa hagaag daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonaynaa aniga iyo Qadan. Su-aasha saddexaad ayaanu maraynaa. Su-aasha saddexaad waxay doonaysaa dadweynaha nagula sugan stuudiyaha: kolka ay shinnidu soo hawrto waxaa la yidhaa. Kolka ay shinnidu soo hawrto waxaa la yidhaa: ba midho, ta guus, ja biqil, xa hadhuudh. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhahdaa midho? Imise qof ayaa le waa ta oo waa guus? Imise qof ayaa le waa ja oo waa biqil? Imise qof ayaa le waa xa oo waa hadhuudh? Yaa Qadan, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa biqil oo waa ja, laakiin go-aanku adigu dee ma garanaysaa, iyagu waa soo jeedin arrinkoodu.
Biqilkaasaan ku daysanaya.
Biqil.
Jaada haa.
Haddayna qaldaan ka war, markii dhaweydna waana qaldaan, markii dhawada fadhiday soo maaha?
Haa.
Haye.
Hay. Hadayna qaldaan way ku mahadsan yihiin.
Intay garanayeen bayna dhaaftay.
Haa.
Ja oo biqila ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Masaajidkii Cali binu Abi Daalib lagu dilay waxa uu ku yaalaa: ba Sacuudiga, ta Ciraaq, ja Yemen, xa Suuriya. Dadweynaha iyana laba kaa tuuraan, waa fursadaha inoo harsan. Dadweynaha marka lama ku celina.
Yaman baan ku adkeysan.
Codka kor u qaad.
Ja'doo Yamana.
Ja oo Yamana. Dadweynaha inaanu dhiibanay inaan laba kaa tuuraaba fursadaha inoo harsan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona: ja oo Yamana oo dooratay iyo ta oo Ciraaqa.
Ciraaq.
Ta oo Ciraaqa. Go-aankaaga u dambeeya?
Ciraaq baan ku adkeysan.
Masaajidkii Cali bin Abi Daalib lagu dilay waxa uu ku yaalaa ta Ciraaq. Go-aankaaga u dambeeya?
Ciraaq baan ku adkeysan.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan. Bannaanka weyn ee Goobaare wuxuu ku yaalaa gobolka. Bannaanka weyn ee Goobaare wuxuu ku yaalaa gobolka: ba Saaxil, ta Hawd, ja Awdal, xa Gabiley.
Hawd. Hawd.
Ta oo Hawda. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuba fursada inoo harsan, min hal mar bay u ka harsan.
Man maqlinba goobaarta si dadweynaha udeysan.
Goobaare maad maqal. Markaa dadweyne inuu dhiibaynaa, qaar badan oo soo maraa laga yaabaa inu ka dhex helo. Waa hagaag, dadweynaha nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka ayaan usoo wareegi doonaa. Su-aasha shanaad ayaanu maranaa. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: bannaanka weyn ee Goobaare waxa uu ku yaalaa gobolka: ba Saaxil, ta Hawd, ja Awdal, xa Gabiley. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba gobolka Saaxil?
Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa gobolka Hawd? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku yaalaa gobolka Gabiley? Badi dadkaasi waa ka aamuseen. Dabcan xaasidnimo kama aha.
Inaanay
inaanay garanayn baa laga yaabaa, isnaana qaldina. Laakiin saddex qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen Hawd, afar qof oo ka midina waxay nagu yidhaahdeen Awdal. Go-aanka laakiin adigaas iskale.
Awdal baan ku daysanaya taada.
Inaan laba kusii xaqiijinana waa fursada inuu harsano, laba ka mid a kasii tuuro.
Maya, Hawd baan ku adkeysanaya taada.
Ta oo Hawda. Go-aankaaga u dambeeya?
Kaasaan ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Hawda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa gobolka Saaxil. Aada loogu sacbiyo. Waa hagaag, ka qayb qaata ugu dambeeya barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Daa-uud Nuur. Cabdiraxmaan Daa-uud Nuur aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Daa-uud Nuur.
Wacalaykum salaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway.
Cabdiraxmaan, waxaa tafaasiil iga siisaan arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba macluumaad.
Waxaan deganahay gobolka Gabiley. Waxaan ahay arday dhigta secondary school Qalax.
Qalax baa dhigata. Gabiley baad ka timi. Saaxiibka Iid Xaashiye la joogana sinamada Gabiley buu ka yimi. Gaasku iskuul baa timi?
Haa.
Maasha Allah. Shalay baa lagula soo hadlay adiga?
Haa.
Haye, markaa barnaamijka inaad ka qayb gasho ayaa lagu sheegay.
Haa.
Barnaamijka Kasmaal waad la socotaa, soo maaha?
Haa, si fiican.
Si fiican baad la socotaa.
Haa.
Barnaamijka bal ka war su-aalaha soo baxay iyo markaad halkaa joogtay daawanaysay sida kula muuqdeen?
Laba barnaamij dhinac walba taabanayo, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto dhaqanba. Barnaamij fiican.
Cabdiraxmaan, waxaad aad u xusnaataa inaan laba jeer mi laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu ku dhashay gobolka Gabiley. Su-aasha: Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu ku dhashay gobolka, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde waxa uu ku dhashay gobolka ba Saaxil, ta Gabiley, ja Togdheer, xa Sanaag.
Waa tacdoo Gabiley.
Ta oo Gabiley.
Haa.
Inaan laba kaa turiyo dadweyne baynu harsan yihin.
Waan ku adkaysanay.
Xabadda waa hubtaa?
Haa.
Gabiley hadda waa ka timiye, inaga hubi.
Waan ku
Waa hubtaa. Waa hagaag daawadayaal, go-aankaaga u dambeeya waxaad leedahay Gabiley.
Haa.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu ku dhashay gobolka ta Gabiley. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Qur-aankii ugu horreeyey markii uu nebiga kusoo degay, naxariistiiyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, wuxuu joogay. Qur-aankii ugu horreeyey markii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxa uu joogay ba Baytulmuqdis, ta Madiina, ja Maka, xa Qaarulxira.
Dadweynaha igu su-aasha.
Su-aasha dadweynaha udhibna. Waa hagaag, dadweynaha nagula sugan stuudiya, waxaan u baahanay inaad nacaawisaan aniga iyo Cabdiraxmaan. Waxaanan maraynaa su-aasha labaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Qur-aankii ugu horreeyey markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay waxa uu joogay ba Baytulmuqdis, ta Madiina, ja Maka, xa Qaarulxira. Imise qof ayaa le waxa uu joogay ba Baytulmuqdis? Imise qof ayaa le ta Madiina? Imise qof ayaa le ja Maka? Imise qof ayaa le xa Qaarulxira? Dejiya. Dhammaantoodba cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu joogay Qaarulxiraa.
Aan ku raacana.
Waa soo jeedin wuxuu odhan, lakin go-aanka adigaa iskale.
Aan ku raacana.
Ku raacaysa. Haddayna qaldaan ka war?
Waa caadi, mahadsan.
Laba jeer bayna qaldaan, labada jeer baad fadhidaan malaynaya, soo maaha?
Marka in asxaab baan rajeynaa. Waa hagaag, waxaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aasha. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Qaarulxira waa god ku yaala magaalada Maka. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: been fakatay runi, been fakatay runi, ba ma ka dheerayso, ta ma barbar socoto, ja ma gaadho, xa ma ka gaabiso.
Jado ma gaadhaa.
Ja oo ma gaadhaa. Ja, been fakatay runi ma gaadho. Go-aankaaga u dambeeya.
50 ka dhig.
Codka kor u qaad.
50-50.
Laba ka mid a kaa saara. Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay Been fakatay runi, ja ma gaadho iyo xa ah ma ka gaabiso.
Ma gaadhada. Jada.
Ja, been fakatay runi ma gaadho. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: magaca Sahra waa af Carabi, magaca u dhigma ee Soomaaligii waa. Magaca Sahra waa af Carabi, magaca u dhigma ee Soomaaligahi waa: ba ubax, ta bilan, ja ugbaad, xa filsan. Ya Cabdiraxmaan.
Xa oo filsana.
Xa Oo filsana.
oo filsana.
Go-aankaaga u dambeeya. Mar dadweynaha iyo marinaan laba kaa tuuraayo ka harsa. Laba ka mida ka saarna.
Filsan taas weydiisa.
Codka kor u qaad.
Filsan.
Xa oo filsana waa magaca Sahra. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxmaan.
Dadweynaha.
Inaan laba kaa tuuraan gaarin dadweynaha ka hadhan.
Dadweynaha yidhi.
Dadweynaha. Waa hagaag, dadweynaha stuudiyaha nagula sugan ayaan u gudbi doonaa dabcan si ay nooga caawiyaan weydiintan. Waxay idin odhanaysaa weydiinta afraad ayaan marinaa, aniga iyo Cabdiraxmaanba inaad macaawisaan ayaan u baahanahay. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: magaca Sahra waa af Carabi, magaca u dhigmaa waa ubax oo ba'a, ta bilan, ja ugbaad, xa filsan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa ubax? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa ta oo waa bilan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa ugbaad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa filsan? Isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen magacu waxa weeye waa ba oo waa ubax.
Qur'aana.
Haddayna saxaan ka war.
Way mahadsan.
Sahra, laakiin waxaad aragtay dee dad badan oo Sahre loogu yeedhayo, soo maa? Waa istaago Carabi ka noqday talaso kan Soomaaliga loogu yeedhay amba hooyadii Sahra la yidhaah. Aad baan u salaamaya hooyaday daawanase Sahro, aad baa u garanaysaa laga yaabaa. Caawin weydiin doonaa insha Allah inay saa sax ku tahay in kale. Ba oo ubaxa ku raacsa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo ubaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: tirada magacyada ceelka Samsamka loo yaqaanaa waa. Tirada magacyada ceelka Samsamka loo yaqaanaa waa: ba shan magac, ta afar magac, ja saddex magac, xa laba magac. Cabdiraxmaan.
Xada oo labaa.
Codka kor u qaad.
Xadoo labaa.
Xa oo labaa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysana.
Xa oo laba ayaynu wadeegi doonaa. Tirada magacyada ceelka Samsamka loo yaqaanaa waa xa oo laba magac ayuu Cabdiraxmaan yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, meel xasaasiyaynu soo gaarnay, lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: dalka Carbeed ee uu maro dhulbaruhu waa, dalka Carbeed ee uu maro dhulbaruhu waa: ba Suudaan, ta Kuwait, ja Soomaaliya, xa Libiya.
Ta'da Kuweyda.
Codka kor u qaad.
Ta'da Kuweyda.
Ta oo Kuweyda.
Ah.
Inaan laba kaa tuura hal mar baa u kaharsamaan malaynaya.
Miyaan ku adkeysanay?
Dalka Carbeed ee uu maro dhulbaruhu waa ta oo Kuweyda. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanay.
Cabdiraxmaan, hal mar bay u kaharsanay inaan laba kaa tuura. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanay.
Dalka Carbeed ee uu maro dhulbaruhu waa ta oo Kuweyda. Hal mar oo inaan laba kaa tuura u kaharsan, go-aankaaga u dambeeya.
Kuweydaasaan ku adkeysanay.
Ta oo Kuweyda ayaynu wadeegi doonaa. Dalka Carbeed ee uu maro dhulbaruhu waa ta oo Kuweyda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa dalka Soomaaliya. Aad iyo aada lagu sacabiya, aad wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan la yidhaahdo maalinta beritaa ama habeen dambe ayaynu waa hagaag barnaamijka ka xiga ayaynu halkaas kasii anba qaadi doonaa tartamayaasha u tartamaya barnaamijka Kasmaal. Hase yeeshee xilligan waxa ay soo gaadhay waqtiga aan idin soo weydiineynay weydiinta aanu idigu talagalnay warcelinta aad kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta aan caawa idin soo weydiinayna intaynaan u gudbin, waxaynu markaasi eegi doonaa weydiintii hore iyo ciddii ku guulaysatay. Weydiintii ka horreysay ee aan idin soo weydiinay waxay ahayd: Abulahab magiciisu waxa uu ahaa, Abulahab magiciisu waxa uu ahaa: ba Cabdilmanaaf, ta Cabdilcusa, ja Xusein, xa Cubayda. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa Cabdulcusa. Dadweyne aada u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Kadib marka uu seefarku kala xulay ama dadkii faraha badnaa kasoo jawaabay waqtiyadooda qaaliga aada uga soo mahadcelino, waxaa nasiib u yeeshay in uu ku guuleysto Mustafe Ibraahim Cabdilaahi oo lambarkiisu yahay 90088204. Mustafa waxaa filaya inuu gula sugan yahay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Aada lagu sacabiyaan kusoo dhawaado masraxa haddii uu joogo. Waayahay, asalaamu calaykum Mustafa.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowahay.
Mustafa, waxaa tahay qofkii nasiib u yeeshay inuu weydiinta kasoo jawaabo. Su-aasha markaad ka jawaabaysay muddo intee laga kuu qaadatay?
Muddo yar markii waan su-aasha waan gartay.
Markii waad garatay.
Ha.
Su-aalahan inta faraha badanna waad kasoo jawaabtaa.
Ha.
Markaad su-aalaha ka jawaabayso marnaba ma islahayd kolley abaalmarin baad ku heli doontaa?
Kulley dee aad baan ugu rajo weynaa, waan ku dadaali jiray.
Aye, halkan inaad soo fadhiisata ma jeceshaa tartankaad ka qayb gasho?
Ha, aad iyo aad.
Su-aaluhu sidee kula muuqda markaa Kasmaale la gudbinaya?
Su-aaluhu aad bay maaragtay wanaagsan yihiin, waxa weeyaan aad bay u fiican yihiin, barnaamij aad u wanaagsan weeyaan oo dhiirigelin dadka waa moogta, aqoon fara badanna maaragtay laga faa'iidayo.
Mustafa Ibraahim, waxaa tahay qofkii ku guuleystay weydiintii goortii dhaweyd aan akhriyeyey, warcelina kusoo sameeyey. Waxaad ku guuleysatay runtii abaalmarin ah 4G plus oo ah wirelessa weliba oo dad fara badan ay kula isticmaali karayaan. Xaafaddaad joogtay markaad su-aasha kasoo jawaabtay mise?
Waxaan joogay xaafadda.
Xaafaddaad joogtay.
Ha.
Waayo, xaafadoo dhan imika wireless baa haddii la yidhaahdo jawaabta su-aasheeda ay ka wada warhaynaysaayoo qofkii macluumaadka doonaya. Dabcan dee Kasmaal waad ka daawan doontaa netka haddii la yidhahdo, isna waa ku jira.
Insha Allah.
Aad baan inaad uga faaidaysataan ku rajeynaya.
Insha Ay.
Adigaan guddoonsinaya, soo dhawo. Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu hambalyeynaynaa Mustafa. Inta aanan weydiintaydi soo weydiinin, dabcan isagana waxaa jira barnaamijka Hadal oo Hel oo isaguna Scholarship ama waxbarasho, deeq waxbarasho oo runtii dad fara badan isagana barnaamijkan garab socda, barnaamijka labaad. Laakiin hase yeeshee bishaa barakeysan ee Ramadaan ee barnaamijka Kasmaal uu socdo, waxaynu ku ogaan doonaa guulaystayaasha ku guulaystay deeqda waxbarasho ama alaabta kale inaynu isla halkani ku guddoonsiino. Qofka labaad ee barnaamijka Hadal oo Hel ku guulaystay ee mobil nooca casriga ah markaasi oo noocyadii ugu dambeeyey ayaanu yeeri doonaa waa Siciid Saleebaan Jaamac. Siciid Saleebaan Jaamac isna waxaan filaya inuu stuudiya nagula sugan yahay. Ha loo sacbiyo Siciid. Siciid Saleebaan Jaamac, kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Siciid, waxaa tahay mid ka mid a macaamiisha ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel, oo dabcan qofkii ugu isticmaalka badnaa marka lacagta lagu shubto, isaguna barnaamij joogto shirkadda ka socday ahaa. Dabcan barnaamijka Kasmaal baan ku ogaanaa sidaa sheegay qofka. Goormaa lagula soo hadlay, Siciida?
Waxaa lala socday 9 8 barkii. Ay la socday.
Asaa lagu yidhi ku guulaystay barnaamijka.
Ha.
Siciid, waxaad iga warantaa barnaamijkaas Hadal oo Hel, wax macluumaada miyaad ka haysa isaga?
May.
Marka lacagtu baad ku shuban jirto shirkadda waa isticmaalaysa.
Waan ku hadlaan anigu.
Marka telefoonkaad aad u isticmaasho.
Ha.
Marka marnaba niyadda maad gelin lacag ama abaalmarin kale ama hadiyado kale aad ku helaysaa?
May.
Marka nasiibkaaga fiicnaayo ood kusoo baxday.
Ha.
Aan deeq waxbarasho. Halkan waxaa lagu keenay mobil weyn oo runtii aada u culusoo mobiladii ugu dambeeyey casriga ahaaya, oo muraayadiisu aada u weyn tahay oo telefoonadiisii iyo softwaradiisii wixiisoo dhan sita. Abaalmarintan adigaas kale aad baana kugu hambalyeynayna. Dad badanna telefishinka qaranka kaa daawanayaan oo caawa dhowr jeer baa lagu soo garaaci doona, lagu odhan doonaa saxaradii weyneed maxaa ku jiray? Maxaad markaa asxaabtii dadkii leedahay ugu dambeyntii?
In ayaguna sidaas si lagu guulaystaan insha Allah.
Insha Allah, iyagana guul badan rajeynaysa. Iyaguna waa kusoo hambalyeyn doonaan insha Allah. Hambalyaan kulan aad lagu sacabiyo Saciid, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waqtiina qaaliga ayaan aad igu mahad celina. Waxaan soo gaarnay waqtigii guryihiina meel kastoo aad joogtaan aan weydiinta barnaamijka eed warcelinta kusoo samayn doontaan aan idinsoo weydiin doono. Weydiinta habeenkan caawa aan idinsoo weydiin doona waxay noqon doontaa: asxaabigii sida cad magiciisa qur-aanka loogu sheegay waa? Asxaabigii sida cad magiciisa qur-aanka loogu sheegay waa: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Cabdilaahi binu Mascuud; xa, Sayid binu Xaarith. Mar kale daawadayaal aan idigu celiyo: asxaabigii sida cad qur-aanka magaciisa loogu sheegay waa: ba, Cali bin Abi Daalib; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Cabdilaahi binu Mascuud; xa, Sayid ibnu Xaarith. Warcelinta saxda ah waxaad daawadayaal kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad jawaabta saxdaa ba, ta, ja, xa tay sax ku tahay aad kusoo diri doontaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo ilaa maanta nala joogay, dabcan dad fara badanna caawinayay oo ka mid a asxaabta stuudiyaha telefishinka qaranka nagula sugan ee markaasi barnaamijka nagala qayb gelayay. Waxaan sidoo kale iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta ka qayb qaatay barnaamijkan inuu soo baxo ee magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo.